Diinta kala duwan, salaadiinta, xildhibaanada, dhammaantiin waxaan idinku soo dhawaynaynaa xafladda xilwareejinta wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, Marwe Shukri, iyo wasiir ku-xigeenka imika Guuleed Cabdi Xasan oo aan leenahay ku soo dhawow wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeen. Xafladeen ayaynu iska furanaynaa, aayadaha Qur-aanka Kariimkaynu ku furanaynaa. Cabdiqaniyare ayaa leeyahay kaalay inoogu fur.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Ilaahay haynagu anfaco aayadahaasi qur-aanka. Waxay furitaan u yihiin xafladeennan soo dhoweynta ah, soo dhoweynta wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sabootinta, inkastoonay meel fog naga tegayn. Shukri Xariir Ismaaciil wasaaradda warfaafinta kamay tegin ee maanta xilkiyunbay yaro wareejinaysaa. Xafladdu labadaasay isugu jirtaa. Waan mar kale soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee xafladda nagala soo qayb gashay. Marka waxaan u yeedhayaa wiiggii hore halkan aan idhaahdo wiiggan gudihiisa waxaan ku soo dhaweynay maareeyaha telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule iyo agaasimaha guud Axmed Abakor. Aniguna waxaan leeyahay maanta kaalayo Axmed Abakor, agaasimaha guud, soo dhawee mas-uuliyiinta cusub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, marti sharafta faraha badan leh ee halkan soo camirtay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinku soo dhoweynayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maanta sidaa la sheegay kole waa annaga dhinacna murugay naga tahay oo qof weyn oo runtii wasaaradda qiimo weyn ku lahaa, inkastoo anigu wasaaradda ku cusubahay, laakiin intii aan jiray baanu Shukri waan aqaanay. Runtii murugaan ka qaaday maalintii anoo laisoo magacaabay iyaduna ay ka tagtay. Runtii naxdi weyn bay igu noqotay. Shukri Xarir Ismaaciil qof waayaaraga, civil society-ga in badan ka soo shaqeeyey, saxaafadda ku soo shaqeeyey, muddadii halkan joogtayna shaqaalaha iyo madaxda wasiirka uga horreeyana ay ka markhaati kaceen aragnimadeedii iyo shaqo wanaaggeedii. Wasiir Shukri, waxaan ku leeyahay waxaan ku rajeynayaa mustaqbal wanaagsan. Sidaa Saynab inoo sheegtayna kule nagamaad fogaane, waad nala joogtaa. Wasiirka xigeenka cusub Guuleed Cabdi Xasan waa nin dhalinyaro ah. Aniga farxad gaara bay tahay markaa qof dhalinyaro ah inuu isna wasiir ku-xigeenka wasaaraddii ka noqdo. Isna waxaan leeyahay wasiir, gacmo furan kusoo dhowow. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta halkan waxaan ku daawanay iminka dhismaha quruxda badan leh. Daraad markaa riyu ahaa, maanta qorshihii baa la sameeyey. Insha Allahu tacaala Ilaahay markaa hayna gaadhsiiyo qorshaha wasiirku inoo dejiyey ee quruxda badan leh, isagoo qaran ahaan inoo hirgalay, aynu xadhigga ka jarno horaanta sanadka soo socda insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor Maxamed. Mar kale anigu waan idin soo dhaweynayaa. Sida uu sheegay agaasimaha guud, Shukri meel nagamay tegin. Shukri waxay ka mid ahayd dumarkii ugu horreeyey, ama aan idhaahdo waa gabadhii ugu horreysay ee saxafiyada ee Somaliland. Waxay ka qayb qaadatay shirarkii dib u xoreynta dalka, ururada bulshada ay kasoo shaqaysay qayb ka ahayd, ururada saxaafadda ee Wijo iyo Soljo ayay aasaaskoodii qayb ka ahayd. Halkan haddii aan maanta oo dhan wadno kusoo koobi kari mayno. Qiimaha ay qaranka ku leedahay Shukri cidna loo sheegi maayo, oo waa sababta madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu doortay inay wasiir ku-xigeen ka noqoto wasaaradda, dhiirigelina ay ugu noqoto hablaha warfaafinta ama guud ahaan hablaha warbaahinta Somaliland. Markan haddaba waxaan u yeedhayaa Khadar Maxamed Cakule, agaasiyaan aan dhahda maareeyaha telefishanka qaranka, oo aan leeyahay kusoo dhawow, Shukrina in badan soo wada shaqeeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh.
Ilaaha caafimaadka inagu soo kiciyey, nimcooyinka faraha badan layna siiyey, alxamdu lilaah. Ilaahaasaynu in badan cabsidiisa isku celcelinaynaa. Xisaab baa dambaysa, qabriga qiyaamana in mar walba la isxasuusiiyo kulan kastoo la isugu yimaado waa waajib weeyaan, leanno Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in laisku celceliyo geeridoo la isxasuusiyo. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa marti sharafta kala duwan ee maamuuska iyo milgaha iyo xurmada ay u hayaan runtii munaasibadan ku soo maamuusay ama wakhtigoodii qaaligaa soo geliyey. Darajo kastay leeyihiina guud ahaantood waan u mahadnaqayaa. Intaa kadib Shukri kelmad baan ka odhanayaayo. Kolley baanu waxaan xasuusnahay barnaamijyada marka ay tabinayaan dadku ama wariyaashu, qof waliba meel buu liishaanka saaraa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, xusuus dheerna ah in soo kororka, maadaama barnaamijka dalabaadka ay aad ugu badnayd iyada iyo muxuu ahaye Xuseen Cabdilaahi ee Radio Hargeysa, in markaa qoys kastoo soo kordha ama dhallinyarada doonaya inay guursadaan in dhiirigelin iyo isgarataag weyn ay ku lahayd Shukri. Markaan waxaan ka hadlayaa intaan wasiirka iyo halkan aan la soo gaadhin, waayo qofka wixii meel maamuus leh ee qiimo leh ee uu dhigo in la xusaa waa muhiim. Sida cakiskeeda, maadaamay dunidu ka kooban tahay geeri iyo dhisme oo Ilaahay ugu talagalay, markay geeri ama wax la midoo dhibi timaadana waxay hormood ka ahayd hablaha ama haweenka in shaqaalahaas isjeclaadaan oo la iskaalmeeyo, wixii suuragala qofka ugu yaraan in halku joogo qofkaa dhib soo gaadhay loogu tago. Kaalintaana runtii waxaan jeclay inaynu aad u xusno. Intan dambena Shukri waxaan leeyahay, anigu wareegtada madaxweynaha Somaliland ee xilligan Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan u aqaanaa inay tahay wareegto wakhtiyo badan la hadal hayn doono. Macnaheedu waxa weeye nasiib buu leeyahay qofka ka mid noqday golaha wasiirada ee madaxweyne Axmed Siilaanyo taariikhaha uu leeyahay darteed. Shukrina laba wareegta intaan xasuusna way haysataayo oo laba digreeto, laba wasiir ku-xigeenoo, horta cidna uma baahnaba hawsheedu, waa taariikh weyn baa maaragtay halkaana uga soo korodhay. Mar kalena waxaan leeyahay Shukri, halkan sidii aad wasiirka uga ahayd unbaa qorisu dhiibka dawliga ah ee dhismaheennu halkaas soo gaadhay ayuunbaa muxuu ahaaye yimid, laakiin adigu aqoontaadii iyo khibraddaadii wasaaradda qof ka mida baa tahay. Wasiir ku-xigeenka Guuleed Cabdi waxaan leeyahay wasaaradda aad baad u nasiib badan tahay, sababtoo ah anigoo hore weriye ahaaye u sii joogay waxbana aan kaa weynayn, iyo Axmed Abakar oo isaguna aa isku xilli timaadeen, agaasimo guudna kuwa ayaad muxuu ahaaye haysataa. Marka waxaan leeyahay wasaaraddu sawirkaan ka bixinaya waxa weeye, maanta wasaaraddu waxay haysataa Cabdiwaraabe oo wasiirka ah, waxay haysataa Garaad oo wasiiru dowlaha ah. Markaa annaguna waanu garab ordaynaayo aqoontii iyo maskaxdii iyagaa noo haya, annaguna muruqii baanu haynaa iyo tamartii. Ku soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay maaraha guud ee telefishinka qaranka Khadar Maxamed Cakule. Annaga laftayadu aad iyo aad baan ugu faraxnay markii Khadar madaxweynahana ka shaqaale ahaan waan uga mahad celinaynaa dhiirigelinta uu u sameeyey Khadar Maxamed Cakule oo wariye in badan kasoo shaqaynaya wasaaradda warfaafinta inuu maantana noqdo maareeyaha telefishinka qaranka. Waata keentay annaguna inaanu u dadaalno inaanu berri toolo noqon doono shukriga wasaaradda insha Allah. Waan idinku soo dhawaynayaa mar kale. Waxaan markaan u yeedhayaa agaasimaha samafalka madaxtooyada Aamina Maxamuud.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo wacyigelinta warfaafinta Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka xigeenkii hore Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka cusub, wasiirada kale maadaama ay badan yihiin waxaan ka yaabaa inaan qof aan jecelahay aan ka tago. Marka wasiirada, agaasimayaasha, maareeyayaasha, xildhibaanada, fanaaniinta iyo abwaaniinta, salaadiinta, inta marti sharafta kale ee joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay maanta ii tahay, waayo shaqaan lahaayoo hawl qaran oo abaarihii ayaan ka qaybgeliyay, saasaan u degdegsanaa. Horta waa markii ugu horreysay Wasaaradda warfaafinta xil wareejino kale waan ka hadlay, aan ka hadlo. Marka iminka markaan soo socday waxaan is idhi wasaaraddu waa wasaaraddii warfaafinta, waa wasaaraddii dhaqanka, waa wasaaraddii abwaanada, waa halkii af Soomaali laga bilaabay. De haddaan hagaga yeesho hayla yaabina. Waxaa jooga dadkii afka laga bartay, dadkii suugaanta laga bartay, dadkii dhaqanka ina baray ayaa jooga. Waxaa la qofkaa aftahansanay hadduu kaa horreeyo hadalku kaa xaalufiya. Imika haddii layga dambeeyo, haddii layga horreeyaba hadalkaygu waa gamaagamaa, markaa iga raalli ahada maanta. Aad baan horta u soo dhaweynayaa xafladdan xil wareejinta ah. Annaga si gaara noo taabanaysaa. Haweenku maanta wada diyaar bay ahayn, laakiin hoolkaan qaadayn. Waxaanu isna haddaa halkan wada timaadaan raggan qofba ka joogaynin. Shukri Xariir Ismaaciil waa inan nagu qaaliya, waa inan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaaliya, waa inan ka mid ah haldoorka Somaliland, waa hablahaanu ku dayan jirnay. Anuu si gaara ayaanu Shukri isku nahay, waa dadkan ku daydo. Xaajigaydu waa macallinkii qalinka ii soo qabtay markaanu ardayda ahayn. Shukri waa dadkaanu ku dayan jirnay, hormoodka noo ahayd, iminkana noo ahayd. Waxaan halkan marka ugu horeysa uga mahadnaqaya, Ilaahay ka suko, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo markii ugu horreysay madaxweynihii ugu horreeyey ee xilal wasiirnimo, wasiir ku-xigeennimo, maareeyayaal, guddoomiyeyaal u magacaabay hablo ka mida Somaliland ay Shukri Xariir ka mid tahay. Madaxweynaha waanu uga mahadnaqayna. Haddii raggu islahaayeen dumarku siyaasadda may baran oo marka xil ka qaado way dudayaan, ma dudayne. Madaxweynaha iyaga sidii iyo si ka daran baan ula shaqaynaynaa haddii xilka gebiga iyagabana laga wada qaado, waayo waa sunnaha dowladnimo. Mar haddaanu soo gallay xariijintii ragga aanu soo gallay, waxay sameeyeen wax ka wanaagsan waa inaanu sameynaa. Xilkuna waa meerto. Madaxweynuhu marka horena wuu noo gartay, wuxuu gartay inay Shukri Xariir wax badan ka qabatay meeshay joogtay. Insha Allah meelaha kale ay tagtana ay wax badan ka qaban doonto. Shukri Xariir maha qof iminka siyaasadda soo galay, waa qof ka soo qayb gashay nabadeyntii Jamhuuriyadda Somaliland, lasoo noqoshadii xoreynta. Waa inan ka soo qayb gashay hay-adaha kala duwan ee aynu ku faanay haweenku leeyihiin, ururka Nagaad oo ah ururkii ugu horreeyey haween ku midoobaan ay ka soo qayb gashay. Candlelight bay waxay ka shaqaysay Health Unlimited, hay-ado badan bay ka shaqaysay. Aqoonteeda iyo waaye aragnimadeeda iyo kartideeda way leedahay. Iyadoo da'yara ayay timid wasaaradda warfaafinta. Markaa maanta farxad bay noo tahay inaanu ka soo qayb gallo Shukri Xariir oo xilkii wareejinaysa. Ma aha xilkii wasaaradday wareejinaysaa, xilkii wasiir ku-xigeennimun bay Shukri wareejinaysaa. Aasaaska iyo udubada iyo udubdhexaadka ayay ka mid tahay wasaaradda warfaafinta. Shukri Xariir qof meel kala tegaysana ma aha, waa qof xukuumaddeedii iyo halgankeedii halkii kasii wadi doonta. Shukri waxaanu jecelnahay insha Allah meeshii iyo meel ka sarraysa ayaanu Ilaahay subxaana watacaala uga bari doonaa. Wixii ay qarankan usoo qabatayna waa wax baal dahaba ku qoran. Hablaha halkaa fadhiya ee ka da'da yar Shukri ama saxaafadda soo galay kulligood way wada markhaati fureen, sidii Saynab imika halkan ka sheegaysay. Markaa Shukri waxay ka mid tahay hormoodada waaweyn ee hablaha Somaliland. Farxadna way noo tahay inaanu ka qayb galno xil wareejinteeda maanta, insha Allah, iyadoo tan iyo tuka weyn haysana. Insha Allah waxaanu jecelnahay in aanu xilalka kalena aanu kala qayb geli doono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Marka Shukri waa qof nagu qaaliya, waa qof qiimo gaara ku leh, waa qof wasaaradda iyo wasiirkeedaba qiimo gaara ku leh. Marka Shukri aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sida hagar la'aanta ah ee waqtigii ay shaqaynaysay ay uga soo shaqaysay meel kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland galdaloolo kaleeya ay u dabooli jirtay. Shukri waxaanu leenahay halkii iyo halka badan ayaanu insha Allah kaaga rajaynaynaa. Qaranka halkii baad kaga jirtaa, xukuumadda halkii baad kaga jirtaa, xisbiga Kulmiyeed ka mid ahaydna halkii iyo hormoodadaad kaga jirtaa insha Allah.
Markana waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Dagax, Xildhibaan Saleebaan Daahir, kusoo dhowo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan Dadka martida sharafta leh halkan isugu timiday iyo wasaaradda dhaqanka iyo warfaafinta oo ugu horeeya wasiir Cadaani, wasiir ku-xigeenka iminka sii socda iyo wasiir ku-xigeenka cusub, agaasimayaasha iyo dhammaan howlgaleennada, wasiirada kale, xildhibaanada, ambasadoorka iyo dhammaan inta kale ee aan ilaaway. Waxaan leeyahay dhammaantiinba asalaamu calaykum ayaan leeyahay dhammaantiinba. Waxaan ugu horreyn hambalyeynayaa Khadar Cakule, agaasimaha cusub, wasiir ku-xigeenka cusub, oo dhammaantoodba ah niman dhalinyaro ah. Iyaga waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay Ilaahay xilka cusub ha ku asturo, waan ducaynaa dhammaantoodba. Waxaa kaloon hambalyeynayaa wasiir ku-xigeenkii hore sii iminka shaqada ka sii baxaya, Shukri, oo aanan jeclin inaan ammaanteeda halkan ka sheego oo hore looga sheegay, maantao dhan aan laga bixi karaynin. Waxaan leeyahay wixii hore ay u qabatay waa la ogyahay, meel adag bay nagaga taalay, meel adagna way nagaga sii ooli doontaa iminkana iyo intii ka dambaysaba. Waxaan u rajeynaya insha Allah xilka soo socda ee cusub ee ay qaban doonto, ama iminka ha noqoto ama mustaqbalka ha noqoto, in iyadana Ilaahay u sahli doono. Waananu ducaynaynaa, waanana mateli doontaa laga bilaabo iminka iyo intii wixii ka dambaysaba. Anagu u ducaynaa haddaanu xildhibaano nahay qoladan wasiirada ah ee dowladda dhexe. Waxaan doonaya inaan la yar kaftamoon dhahdo, dee annagu xildhibaanada markaan 9-ka habeenimo seexana, iyagu si laakiin labada habeenimo ay seexdaan. Oo waxaan markaan wasiir diideen noocan ah kulley ilaa labaduu soo jeedaaye, halala hadlo, subaxiina 7-day kacaan baan dhahnaa. Oo waxa weeyaan in xilkoodu had iyo jeer waa wareegto. Nin walba wuxuu filanayaa in maalin uu xil ka qabto, ka dibadda ka jooga, ka gudaha joogaana wuxuu dareensan yahay inuu maalin isaguna uu ka tegi doono oo cid kale lagu bedeli doono. Waa sunnaha dowladnimo.
Dhanka xildhibaanadan kusii soconaya, xildhibaan aanu ku xasuusanno annagu doodidda dhallinyaradan markaan u yeedhayaa Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, bahweynta wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta hadal gaaban, dee goor gaaban hadalkeeduna gaaban, waan soo koobaya aniguna sidii xildhibaankii iga horreeyey. Wasiirka shaqada wareejinaya, wasiir Shukri, dee ammaan lagaaba dhergiyo oo Ilaahay baa kuu diray dadkii. Anna waxaan kuugu darayaa waa gabadh annagana qiimo nagu lahoo markay dumarku nebiga u xafladaynayaan xagga hore ka soo gasho wasiirka ziyaarada nebigana. Runtii shaqo wanaaggeeda iyo dalkan waxay ka soo qabatayna waa laga sheekeeyey. Guuleedna aan isna dee xafladdiisa, wama adraaka maa Guuleed. Guuleedna waa ninkaa dhallinyarta ahee dee kun wada madax madow oo la deegaana ka soo dhex baxayoo isna maalinta malaha isna uu xil wareejin dambe samaynayaan waxqabadkiisa ka sheekayn doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa xulashadaa uu soo xushay madaxweynuhu ninkaa dhallinyarada ah, dee waxaa lagu soo xushuu qabaa. Qofku markuu sidiisa u dhisan yahay, noloshiisa dhisto, muuqduu kaalin kaga jiro bulshada, ayaa dee xukuumaduhuna u baahdaan inay xil u dhiibtaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Markana waxaan u yeedhayaa agaasimaha dalladda haweenka, aan idhaahda ururka Nagaad, ee Nafiise Maxamed. Kusoo dhowo. Maanta waa maalintii haweenka, ha loo yaro dulqaato, waqtigana aynu ilaalino insha Allah.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Shukri oo ammaanteeda in badan la sheegay. Waa hormuudka dumarka, waxa weeyaan wax badanay soo qabatay, imakaa la sheegay, dib ugu noqon maayo. Laakiin kolley maadaama aanu tirsanaynay afar wasiiroo maanta Aaminaa sheegtay ee ay laba naga dhinmeen, waxaanu doonaynaa un dad tabashaba le baan nahay in mar walba insha Allah dumarka la kordhiyo. Waxa weeyaan dumarku dad waxqabad badan sameeyey, imakaba wax badan baanu qabanaa, xilal badan oo aanay dumarku maamul ku haysan ama aan loo magacaabin ayay voluntary ku qabtaan. Marka loo magacaabana sidaa iyo si ka badan ayay u samayn lahaayeen. Shukri waxqabadkeeda waxa weeyaan laba wasaaradood oo mid walba mandatekeeda lahayd baa la keenay, mid walba wax fiican bay ka qabatay. Laakiin markaynu ka hadlayno dhallinyarada aad afka loogu xejiyey, dee waxa weeyaan dhallinyarada Somaliland oo dhan baa u aqoonsan inay raguun tahay. Waxa weeyaan dhallinyarada marka la siinayo dee saami ay leeyihiin, dee dhigoodii oo gabdhihiiyabaa ka maqan meesha. Marka markaynu leenahay dhallinyaradii baa wax la siiyey, dee dhallinyarada ragabaa la siiyey, lama siinin dhallinyaradii. Marka madaxweynaha aad baan ugaga mahad celinaynaa inay dowladdiisu tahay dowladdii ugu horreysay Afar wasiir uu u magacaabay, iminkana aanu ka rajaynayno kuwo badan oo uu magacaabo insha Allah. Intii uu magacaabayna ay haldoor noqdeen, wasiirada ugu wan wanaagsan Somaliland, ugu waxqabadka wanaagsan ay noqdeen.
Waa hagaag, aad iyo aad bay umahadsan tahay agaasime Nafiisa. Halganka ay haweenka ugu jiraan, haweenku way og yihiin. Annagoo dhalinyaraana waan idinku garab taaganay inaad qaybtii naga maqnaydeen noo raadinaysaan ood noogu maqantihiin. Marka dhanka suldaanada ayaan eegayaa, waxaan u yeedhi doonaa Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh.
Aan xafladdan aynu aan maanta joogno ee xil wareejinta, horta waxa weeye anigu xafladdii ugu horreysaan ka soo qayb gala weeye xil wareejina. Waxaanaan u imi oo dee inta Shukri aawadeed, oo Shukri oo qof inagu qaaliya ayaan aawadeed u imi maanta. Waxaan u malanayaa hadalkii dee horta haraa loo dhameeyey. Guuleedna waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Guuleed waxaan leeyahay Ilaahay adigana xilka ha kuu fududeeyo. Dhallinyarada iminka haddii Eebba xugmayo, waxaa la qirayaa dowladdanu dhallinyarada iyo haweenkaba in aada ugu dadaashay.
Waxaan u yeedhayaa markan safiirka Somaliland u fadhiya dalka Etoobiya, Cali Shombe.
Waxaan uga soo qayb galay halkan Shukri oo dadka badankoodu intii waxay ku barteen ay saxaafadda ahayd. Shukri annaga waxaan isku baranay iskuulkii Axmed Gurey, iyadoo yar oo inan yara oo intan ka dhuuban oo aan 10 carruura dhalin. Guuleedna waa nin dhallinyaro ah. Madaxweynaha waxaynu ugu mahadnaqaynaa inuu runtii dhallinyarada jaanis iyo, waayo hoggaanka dalku waa qoriisu dhiib. Haddaan inta dadku yaryar yahay la siin fursadda ay isku muujin karaan, waxaa dhacaysa in hoggaankeennu uu ahaado un dadka 60 kugu yaryahay. Markaa dhallinyarada kalena waxaanu leenahay in lagu dhiirigeliyo, idinkuna aad dadaashaan. Guuleedna waxaan leeyahay waxaad ka bilowday shaqada halkii ugu sarraysay warfaafinta. Waxa kaloo aanan maalintii hore ka soo qaybgelin oo aan doonaya inaan si gaara ugu mahadnaqo Axmed Abakor oo aan bahda waxbarashada wada ahaan jirnay, iyo Khadar Maxamed Cakulle oonu bahda saxaafadda wada ahaan jirnay, marna aan abti ahay, marna isagoo abtiye ah. Intaa ka bacdi waxaynu samaynaynaa maanta waa xil wareejin. Shukrina ammaanteedii waa la dhameeyey, laguma dari karo wax kaloo meel ka bannaani ma jirto. Guuleedna waxaanu leenahay insha Allah biidmillaahi kariim Ilaahay wuu kugu astur xilka. Dhallinyaradana waxaan leeyahay kusoo dhiirada, lana shaqeeya, weliba bahda warfaafinta oo aad ugu badan dhallinyaradu ugu badan tahay. Haddaydan Guuleed taageerin oo idaan idinku soo saarin, ma soo baxayo Guuleed, hadhowna ha cabanina. Waa salaamantiin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa safiir, wakhtigaad inoo ilaalisay. Markan mar kale waan idinka codsanayaa xafladda oo inoo socoto weli inaad wakhtiga inoo ilaalisaan. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf. Sacabkana inagu caawiya oo idinkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, madaxda, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, anaad u maadaama aan ka mid ahaan jiray, anuu kala saarsaarayo madaxda, waayo inta badan dad ka hadla xildhibaanka. Dhammaan waxaan leeyahay marti sharafta iyo madaxdaba aad baan u salaamaya. Waxaa laga hadlayaa maanta xilwareejinta wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Aad baanu uga xunnahay siday sheegtay, waayo waa tiradii la sheegay dumarku ku hadlayeen. Waxay lahaayeen qoladii maanta waanu soo dhaweynayna, laakiin annagu waanoo ku hadlayaa habla dhinacooda ma soo dhaweynayno annagu xilwareejinta. Waxaanu leenahay madaxweynaha waad naga yaraysay, halkaanu filaynay inaad naga badiso ayaad noo yaraysay. Anugu Shukri Xariir in badan baanu wada shaqaynaynay. Waxaan u malaynayaa hablaha meesha fadhiya marka laga hadlaya saxaafadda, Nimco Rooble iyo Shukri oo la xusay mooye cidi igama weynaa, cidi igamana sii yeersanaa. Aad baanan ugu mahadnaqaya inay noo ahayd role model, inta dambena ay noo noqon doonto. Nagamay tegin waa shaqadeedii. Wasaaradda warfaafinta lagamaba tago sida wasiirada kale iyo madaxda kale maaha, shaqo laga taga maaha. Laakiin waxaan leeyahay marka dhallinyarada laga hadlayo, qolooyinka cusub aad baan u soo dhaweynaya, laakiin hablaha waxaan leeyahay, wasiirkana aan leeyahay Cadaani, hablaha aad u soo dhaweeyo, aad u ogowo, madaxdana ku dar, si fiican baad ugu fiicanta. Waxatay wasiirkii ugu badnaa ee soo dhaweynta ugu badnaa wasaaradda hablaheeda. Aadna u mahadsantay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Yaasmiin Axmed Yuusuf. Sida iyaduba sheegtay, Waxay ka mid tahay dhanka farsamo yaqaanada siiniyaradii Radio Hargeysa soo maray ee dhanka haweenka, iminkana waa ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladdu halkeedii bay inooga sii soconaysaa. Markan waxaan u yeedhayaa Xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Shukri waxaan leeyahay, halkaa waxa fadhiya wixii ammaan ahaa waa la dhaafee. Ninkaa Cali Xaamud laydhaah wasiir ku-xigeen buu ahaa. Madaxweynahanina hadiyo goor wuxuu yaqaanaa technical. Saddex madaxweynehan anuu xildhibaan ahaayoo aanay labadii hore lahayn. Qofka marka wasiir ku-xigeen laga bedelo halkuu fadhiyaa dee isagoo wasiiruu nagu soo noqday 2 bilood kadib. Waa calaamooyinka aan madaxweynayaashii hore lahayn. Kolley waa nasasho un baan u malaynaya, inkastoo aadan wasaaraddaadii ka tegayn. Inanka kalena waxaan leeyahay soo dhowow Guuleed, dad wanaagsan baad u timi, wasaarad bisil baad timi, welcome baan ku leenay. Khadar Maxamed Cakule iyo agaasimaha guud labadaba waan hambalyaynayaa. Waxaan u malaynayaa in dee midna SCF ka soo dallacay oo hay-adda ugu waxqabadka weyna, midna uu ka soo dallacay baraskii uu soo dirayey, hadday Taleex noqoto, hadday Saylac noqoto, hadday Xudun noqoto, meelaan weligeedba dowlada tegin intuu tagay inuu ka soo warramo. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa hambalyo. Wasiirka cusubna, wasiirka ahayn Caddaani abtiga, waxaan leeyahay abti, meeshii aanu daawanaynay meel wacan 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 bay ahayd. Laba ninoo aad u karti badanna waa lagu keenay. Kolley Axmed baan aqaanaa, hay-adu u shaqayn jiray inta ugu badan. Cali Shoombe keeni maaya, inuu isagu keenayaan qabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay xildhibaan, wakhtigoodina oo ilaalisay awgeed. Waxaan markana u yeedhayaa xagga xildhibaanadan israacinaya Xildhibaan Cali Gabiiley oo aan leeyahay kusoo dhawow, xildhibaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa. Runtii hadal waa la dhameeyo dee waxaa aniga waxaa xusid un baan meesha u yimid, maadaama saaxiibkayga qaaliga wasaaradda ku wasiir yahay Wasiir Caddaani. Ha noolaado Wasiir Caddaani. Aan waxaanu ku aqaanaa nin muwaadina. Haddii shahaado sharaf lagu siinayo abaartii, annaguna waddada Ceerigaabaan shahaado sharaf haddii alaydhaa ku siin doonnaa. Waa nin qaaliya, waa nin u qiimaysan yihiin shaqaalihiisu. Runtii waxaan igu bishaaraynayaa inuu shaqaalihiisu u qiimaysan yihiin oo ninka wax kashada ee shaqada ku arkay inuu wanaagsan yahay, ama nin ama gabar haatee, wuu dallacsiinaya. Runtii waa wuu dallacsiinaya, taasaan ugu bishaaraynaya. Waxaan salaamay wasiirada, waxaan salaamaya xildhibaanada.
Xildhibaan, waan kaaga mahad celinayaa in aad halkan ka sheegtay qiimaha wasaaradda warfaafinta shaqaalahu ugu fadhiyo, oo in badanoo mas-uuliyiinta ka mid ah marka lasoo magacaabo waxay isweydiiyaan wasaaraddii warfaafintaa lagu geeyey, qoladaasaa lagu geeyey. Laakiin waxaa nasiib wanaaga maalinta xilka ay naga wareegayaana meel kale loo bedelo inay aad noo sii jeclaadaan oy noo ammaanaan, sidii xafladdii xil wareejintii wiiggii dhoweyd dhacday ay mas-uuliyiintu halan ka sheegeen. Waan kaaga mahad celinayaa. Wasiirka kalluumaysiga Cali Buureed ayaan markana kusoo dhaweynaya.
Xafladda dee waa la yidhi wixii ku munaasab ahaa. Runtii Shukri oo maanta ay xilka wareejinaysaa, anigu intii golaha wasiirada aan ku jiray ayaan bartay, waana waxay ahayd xidigta ka dhex muuqata maaragtay golaha wasiirada, fikradaheeda iyo talooyinkeeda, iyadoo aftahanimadeedana ay dee u helisay inay suxufiyad ahayd, oo suxufiyiintu dee waad garanaysaayo hadda dad kale marka lasoo taago hadalka way isku khalkhaldaan, laakiin suxufiyiintu hadda sida gabadheena hogaaminayso Seynab oo kale iyo dee bay oo weyn bay dee noqotay. Marka runtii fikrada iyo talooyin badan oo ay soo jeedisay ayaa dowladda guud ku shaqayn jirtay. Haddana waxaan u rajaynaynaa meel meesheedii kasii khayr badan. Bahdeedii saxaafaddana way ka mid tahay. Saxaafaduhu bahdeedu waa qolyaha aan kala tegin oo weligood isku xiran, oo kuwii joogay maaragtay Yonis Cali Nuur iyo meeye meel walba BBC soo mar, xagga soo mar, halkanuu imanaya kolley Raadiyo Hargeysa iyo waxaa la imanayaa telefishinka qarankaa la imanayaa, meel kastoo lasoo maro ama laga soo ritaar garayo.
Wasiir, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Xafladdii baynu weli ku guda jirnaa. Waan idinka mahad celinayaa sida fiican ee xafladdu inoogu socoto ee nidaamkaad inoogu ilaaliseen. Dhanka wasiirada ayaan hore ugu soconayaa. Wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamud, kusoo dhowow.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wasaaradda warfaafintu ay isugu hawshay xil wareejinta quruxda badan leh ee u samaysay wasiir ku-xigeenka baxaya Shukri Xariir Ismaaciil iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee Guuleed Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baan wasiirka warfaafinta taana ugu mahadnaqayaa, mudane Cadaani. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waxay ku tusaysaa sida fiican ee milgaha leh iyo sharafta leh ee uu ugu kala wareejinayo labadiisii wasiir ku-xigeen, ka baxaya iyo ka soo galayaba. Kaasi waa kaa. Haddaan in yar ka hadlo, ku dheeraan maayo hadalka. Shukri ammaanteedii waa la dhameeyey oo aad iyo aad bay taariikh badan bay ku lahayd wasaaradda warfaafinta, muddo badan bay ka soo shaqaysay. Guuleedna waa nin cusub oo masraxa ku cusub, inkastuu muddo badan ka soo shaqaynayey wasaarado fara badan oo kala duwan iyo meelo fara badanba. Aad iyo aad baan leeyahay. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, midh baan Shukri leeyahay, midhna waxaan leeyahay Guuleed baan maanta leeyahay. Guuleed waxaan leeyahay, Guuleedow, anaa wasiir ku-xigeen soo maray ee had iyo jeeraale wasiirkaaga la soco oo footstepka wasiirkaaga uu daba soco, had iyo jeeraale ha ka leexan. Midna Shukri Xariir baan leehoo, Shukrey, anaa wasiir ku-xigeen layga qaaday, maanta laga bilaabo inaad halkii ka sii badiso ood hawsha sii wado, ood awal haddaad islahayd waxbaad yara gaabis intaad xilka haysay, ka sii badi baan ku leeyahay maanta adigana. Soo maad garan. Hadal dad badan bayna sugaya, ku dheeraan maayo hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa 2 daqiiqo oo keliya in kamaradaha xaggaa loo wareejiyo. Waxaa halkaa fadhida agaasimihii dalladda naafada, Nuure Maxamed. Markaa waxaan idinka codsanayaa inaan halkaasaan mikrofoonka ugu geynayaa, 2 daqiiqo aad siis oo aad xaggaa kamaradaha ugu wareejisaan.
Waxaan runtii u yaro laabanayaa taariikhda Shukri Xariir, hadday tahay civil society-ga oo ay ahayd aasaasayaashii dalladda Nagaad ay ka mid ahayd, runtii kaalin muglana ay ka soo qaadatay u doodidda dumarka, haddii ay tahay maxay ahayday nabadayntii oo aan dukumentiyo fara badani ay yaalaan, oo Shukri ay ka mid ahayd dadkii had iyo jeer oo u mudaharaadayay dumarkii in la sameeyo booliiska Somaliland oo ciidamo shisheeye laga maarmo. Waxay ka mid ahayd Shukri maxay ahayday wakhtigii halgankii lasoo maray ee buuggii laga qoray, dadkii maxay ahayday waxyaabaha badan, contributionka badan iyo ku lahaa fikradaha badan ee kaana hormuudka ka ahaa.
Khadra Xaaji Ismaaciil Geedh, waxaa lay ku soo dhawow. Haweenka saxaafadda, haweenka siyaasadda ayaad role model u tahay adigu dheh.
Kolley inaan hadal badan idhaahdo uma soo kicin, mana isogoynba inaan ku jiro. Marka hore waxaan leeyahay Shukri uma baahna taariikhdeedu sheeko badan, taariikhda qori doonta Shukri ilaa iyo maalintii dalka aynu soo galay, saa uu xildhibaan Cali Guri ka sheekeynayey, hablihii hormoodka ka ahaa ayay ahayd Shukri. Isku soo dhaweyntii laisku soo dhaweynayay Somaliland iyo sidii horumar gaari lahayd. Shukri xilal badan bay soo qabatay, intabana way ku guuleysatay. Marka Shukri waxaan leeyahay kolley xilku waa iska meerto. Haweenku haddii xilka loo dhiibo, in xilka laga qaado laftigeygana waa inaanu barannaa, dhibaato naguma hayso. Sidaa ragga looga dhiibay looga qaadayo looguna dhiibayo unbaan anaguna qayb ka nahay. Wax argagaxa maaha. Waxaanu leenahay Shukri kolley waa ka mid unbay tahay systemkan jooga maanta, hadday xisbigeygii tahay, hadday xukuumaddeedi tahay, saxaafaduna warfaafintuna waa halkii Shukri iyadoo gabadh aad u yara ay ka bilowday shaqada. Marka kolley waa iyada halkan waxay tahay mar walba waa dadka rasmiga ku ayay noqonaysaa, waa shaqadeedii koowaad, marnaba meel ka tegi mayso. Annaguna hareeraheegaanu Shukri taaganahay. Guleed kolley waxaan leeyahay maanta haddii ay Shukri cidi bedeli lahayd, inuu oday bedelaaba naga darnaan lahayd, inaan dhallinyari hortaa bedelo. Sababta ay tahay haweenka iyo dhallinyartu isku sibay waxu doonaan. Mar walba waxaan anaa xaqii dhallinyarta iyo haweenkaa maqan. Marka xaqa iyaga ciddii koowaad ee horta iska lahayd waa Shukri, waa inankeegii, waa inankoogii. Marka waxaan leenahay Guuleedna waanu kugu soo dhaweynaa xilka aad Guuleed u qaaday, waanu kugu ducaynaynaa. Waxaanu ku leenahay Ilaahay xilka aad qaaday ha kugu asturo, waayo dhallinyarta iyo dumarkaba si gaara la soo egaa xilalkaynu imika ku cusubnahay. Marka Guuleed waxaan leeyahay xilka aad maanta qabanaysid adigoonu kugu ducayn doonaa, annaga oo mar walba lexjeclo badan ka qabnaa in dhallinyartu meesha ay qabato iyo haweenkuwa meesha ay qabtaan, maadaama awal ay hayn jireen uun odayaasha uni, inaynu ku soo biirno in layna eegayana. Marka kolley waxaan leeyahay dadaal fara badan uun baanu kaa filaynaa, waananu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa Khadar Cakulle oo kolley nimada saxaafadan ugu jecel oo ku jiro intaan maqnaa xilka la sii wareegay. Khadar waxaan leeyahay adigana xilka maanta maan kugu hambalyaynaya, waanu ku soo dhaweynaynaa. Wasiiru dowlahan soo dhaweynayaa, Agaasimaha guud baan soo dhaweynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay xilku wax hawl yar ma aha. Allah idigu asturo, waan idigu ducaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeedhayaa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aad ula soo shaqeeyey Shukri Xariir Ismaaciil intay wasaaradda joogtay iyo imikaba, waa Maxamed Xaaji Cabdi Galaydh.
Kolley waa hadal dabadii oo de hadalkii de waa dhammaaday oo hadalkii intii la odhanayay waa la yidhi. Horta ilaa maalintii aan xilka wareejiyey waa maalintii koowaad ee aan imaado xaflad, xaqiiqadii markay tahay. Xafladdaana waxay keenay walaashay Shukri Xariir Ismaaciil, waanu annagu soo wada shaqaynay. Runtii Shukri de ammaan uma baahna, waa qof ay arag ahoo dowladdii hore Soomaaliya iyo dowladdan Somalilandba horraysiya dambaysaba shaqo badan ka soo qabatay oo aad u qiimo badan. Waana anigu fikirkaan ka qabay haweenka iyo fikirka aan iminka ka qabaa way ka fogyihiin oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaan ka soo shaqeeyey. Waa qofkay tustay haweenku kartida ay leeyihiin iyo awoodda ay leeyihiin. Waxaan xasuustaa subaxyada qaarkood intay 7 soo gasho inaan labada markay maraysa yidhahdo warood iska qaada tag, iyadoo saddexa shaqaynaysa aanu imaado. Xaqiiqdii waxa weeyaan ammaanteedu lama soo koobi karo. Waananu waxaan weeyaan dalkeeda iyo dadkeeda ayaa ammaanay. Ilaahay agtiisa waxa weeyaan ajar bay ka helaysaa, qofka waajibkiisa gutaana ajar buu helayaa. Aad iyo aad baan Shukri uga haweynahay inay halkaa meel ka sarraysa gaadhayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xagga martida waxaan kusoo gabagabeynayaa Cabdilaahi Aadan Wayab oo wasaaradda warfaafinta la taliyaha madaxweynaha aan idhaahda wasiirka ahaa. Shukrina in badan ayuu soo wada shaqayn jireen, markaa waan kusoo sharfaynaa.
Waxaan kaloo soo dhaweynayaa, maxaan ku dhahdaa, nimanka xilalka loo dhiibay ee cusub oo wasaaradda warfaafinta oo kusoo dhaweynaynaa, oo rag dhalinyaro ah oo maskax cusub inay la yimaadaan insha Allah oo aan ka rajaynayno, oo ay ka mid yihiin Khadar Maxamed Cakule iyo Axmed Abakor iyo Guuleed oo hadda wasiir ku-xigeenka ah oo xilka kala wareegaya wasiir ku-xigeenka. Runtii Shukri wax badan baan soo wada shaqaynay. Anigu ma doonayo inaan ka sheekeeyo bal intan Somaliland, waxaan ka sheekeynaya bal waqtigii Somaliland ka horreeyey. Horta Shukri waa qof karti badan oo dadaal badan. Intaa waxaa u dheer firfircooni kale oo qofka yacni isagoo yar oo meel aan u garanayn la geeyey halgan ka galay. Ka warran meel aan u garanayn. Shukri halkan baa laga bedelay iyadoo, maxaan ku dhahdaa, waqti hore 79-ka bay ahayd, waxaa loo bedelay Xamar. Markaa waxay sira qabteen halkan hawshii suduwaha iyo dee waad ka garanaysaa dad shaqaalaha iyo nin madaxi iyana ina yaroo markaa iskuulka bay dhigi jirtee malaha oo marna dee malaha waxbay tabin jirtay. Laakiin markii Xamar aanu geynay, anu markaa waxaan ahaa wasiirkan la socday, markaanu Xamar u bedelnay Shukri ururadan iyo haweenkan iyo dadkii aasaas xilligaasay ku jirta iyadoo ina yara waktiga ah ururada haweenka. Markaa kartida intaa lee qof yacni waad garan kartaa qofkaas. Markaa waxaan qabaa runtii hadalka in la sii badiyo hadda waktigii baa dhacay oo saa hore u sheegay dhegii wax walba way daaleen. Waxa weeye Shukri qof aad iyo aad u karti badan, waxay u dhaqaaqdana fulin karta. Waxaanan qabaa inay meel kasto ay tagto wax ka qaban karto, amba ha ahaate dowlad dhexdeed amba ha ahaate dibaddeed. Haatanna kamay tegin wasaaradda warfaafinta, way nala joogtaa. Waxaana rajaynayaa inay sidii u shaqayn jirtay si ka badanba ula shaqayn doonto qaranka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Cabdiwaaxid Cabdiqaadir oo horena uu ahaa wasiir soo maray wasaaradda, wasiir ku-xigeen soo maray oo aad wasaaradda uga soo shaqeeyey, aan kusoo dhaweeyey.
Waan ku faraxsanahay walaashay Shukri iyo walaalkay Guuleed maanta xil wareejintooda inaan kasoo qayb galo. Muddo aan saa u fogeyn halkan aniga Shukri baa xilka kuga kala wareegnay oo iyo wasaaradda warfaafinta lagu soo dhoweeyey, anna wasaaraddii hore ee shaqada arrimaha bulshada aan Shukri kala wareegay. Taas waxay ku tusaysaa xilku iyo arrimaha adduunku inay iska meertan yihiin, marba meel taagan yihiin, marbana sida u dhacaan inaad ula qabsatidna waxay la tahay inay muhiim iska tahay. Anigu dowladda mar baan ka yara maqnaa, ka baxay, haddana waa anigan jooga halkan. Cali Xaamud baa ka hadlay, wasiir ku-xigeen baa laga qaaday, wasiir buuxuu noqday. Kumuu darin Shukrina waxaan u rajaynaynaa iyadoo wasiir buuxaa insha Allahu xukuumaddan ay kusoo tacabtay, asxaabteedii dadkeedii joogaan inay kusoo noqoto. Guuleedna waan garanaynaa, dadkii xisbiga iyo xukuumaddaba runtii aad loo soo shaqeeyey buu ahaa. Isna inuu xukuumadda ka mid noqdo waanu ku soo dhoweynaynaa, inuu guulaystana waanu rajaynaynaa. Waxaan uun ku dardaarmi lahaa madaxda wasaaradda oo wasiirka ugu horeeyo, runtii Nin qiimo badan qaranka iyo xukuumaddaba ku ah, iyo dhallinyarta maanta garbihiisa ee la magacaabay ee Khadar iyo Axmed ay agaasimaha iyo maareeyaha iyo guulada wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha oo aanu Boocame oo ah cidhifka ugu shisheeya Somaliland isu raacnay, oo nin deegaanku ka soo jeeda qiimo weyn ku leh iyo caddaana hadday heseleen, waxaan isleeyahay maanta wasaaraddu waa isla jaan qaadaysaa, meel wanaagsanna waan u rajaynayaa inay gaadho. Aad iyo aad ba runtii u mahadsantihiin. Wasiir ku-xigeenkii hore boosaha Cismaan Garasofa inala jooga iyo Shukri waxaa ahayn dadkaan isugu dhownahay runtii golaha xukuumadda, aad iyo aadan tiimka u ahayn. Waxaan u rajaynayaa inaanay naga fogaan, mustaqbal wanaagsan, xukuumaddana aanay ka ag fogaan. Aad ba umahadsantihiin.
Gabagabadii aan siiya agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga Cabdirashiid 2 daqiiqo oo koob kooban, kadibna wasiirada xilka wareejinaya iyo wasiir ku-xigeenka xilka wareejinaya kusoo dhaweyn.
Maanta waxaan halkan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galo xil wareejinta halkan lagu xilka lagu wareejinayo, ay xilka kula kala wareegayaan walaashay Shukri iyo Guuleed ay kula kala wareegayaan. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan goobsho noqdo. Shukri ammaanteeda iyo warkeedaba dhammaan waxaan filayaa inaan cid kastoo halkan timaada aynay dhammayn karin. Runtii wasaaraddii aan joogi jiray ee qorshaynta iyo wasaaradda ganacsiga inta aan joogayba, Shukri waxaa ahayd dadka team worka noogu horeeya ee isku xidhka wasaaradaha iyo wada shaqaynta wasaaradaha ugu mudan, ee mar kastaba na xusuusisan waxyaabaha naga dhiman iyo sidii loo wada shaqayn lahaa bay ahayd. Wax badan ayay ku leedahay oo ay gashatay xukuumaddan maanta jirta iyo qarankaba, wax badan bay Shukri gashatay. Run ahaantii dhammaanteenna waa ka wada dharagsannahay. Waxaan leeyahay Shukri walaal, kamaa tegin, weli waad la joogtaa, halkaagii waanaad kasii wada doontaa haddii Alla yidhaahdo. Wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda caafimaadka iyo booliska midna lagama tego, midna lagama tego. Qofku markuu shaqada ka tego halkii unba kasii waday, midna lagama tego. Waxaan leeyahay maadaamaad xirfad yaqaan ahayd oo aqoon badan iyo waaye aragnimo badan aad lahayd, wasaaraddu marna kaama maaranto, insha Allah halkii baad kasii wada doontaa. Guuleed waxaan leeyahay, Guuleed Cabdi Xasan, ku soo dhowow muxuu ahaa golaha wasiirada, ku soo dhowow wasaaraddan warfaafinta. Guuleed waa nin da'yar oo ah da'yarta iminka lasoo xulay. Runtii wuxuu ahaa dadkii wax badan gashaday urur muxuu ahaa xisbiga Kulmiye, wax badan gashaday, la soo jihaaday horumarka xisbiga Kulmiye, wax badan ka soo qayb qaatay, xagga hay'adahana wax badan ka shaqeeyey. Runtii magaciisa waxaa la yidhahdaa Guuled Garaad. Waa nin aad u garaad badan oo dadku ay ka soo xusheen ama ay aad u yaqaanaan oo waaye arrinimo fara badan leh. Intii uu dhalinyarta kusoo dhex jiray kana dhex muuqda dhalinyarta mar walba. Had iyo goor dadka la xulaa waxa weeyaan dadka dhalinyarta ka dhex muuqda ee kasoo dhex baxa. Waxaa kaloo halkan jecelahay maanta inaan ka hambaliyeeyo walaalkay Cakulle iyo agaasimaha guud, maareeyaha muxuu ahaa TV-ga iyo Cakule laba iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, inaan labadaba halkan ka hambaliyeeyo oo aan ka maqnaa xil wareejintoodii. Aad iyo aad baan halkan. Waxaa kaloo aan halkan aan uga soo jeedinayaa mahadnaq wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir Cadaani, oo runtii intii uu joogay isbeddel fara badan iyo horumar fara badan wasaaraddan gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay maanta mar haddii ku yimaadeen dad dhallinyar ah, waxay wasaaradda ku shubi doonaan insha Allahu dhiiga cusub. Horumarka iminka aad tilmaanteed halkan naga tusaysay iyo wax ka badanba waxaan jecelahay inay kusoo kordhin doonaan haddii aan la yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kan waxaan kusoo dhaweynayaa guntii iyo gunaanadkii xafladeenna ayaynu marba mar ka dambaysa sii taabanaynaa. Ammaan waa loo dhameeyey Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaan leeyahay marwaba kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan wasiirada qaranka, wasiirra ku-xigeenka, golayaasha qaranka, madaxda dhaqanka ee salaadiinta iyo cuqaasha leh, bulshada kala duwan ee reer Somaliland, ururada samafalka waddaniga ah, haweenka, dhallinyarada iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Somaliland, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharafii ah sidii aan ka dhawaajiyey maalintii hore ee aan xilka halkan kula wareegayey ayaan maantana doonayaa inaan erey ka dhawaajiyo.
Wasaaradda warfaafinta, sidaan maalinta hore idiin sheegay ama dadka halkan ka hadlayay intooda badaniba ay sheegeen, waxaan imi anigoo 16 jira oo sanadkii labaad ee dugsiga sare ku jira oo aan waxbarashadaydii dhammaysanin. Halkaa waxay idin tusaysaa ilaa maanta oon cimrigan ahay in aan la soo sidii ay bahda saxaafadda Somaliland ay kor ukici lahayd aqoon ahaan iyo shaqo ahaan intaba. Waxaan had iyo jeeraale nidhaahnaa oo aan ku guubaabiyaa dadka ka soo maray bahda saxaafadda, sidii Buuraad sheegay Nuur, BBC ha la soo maro, meel kasta mar halkanaa lagu soo noqonaya. Qof kasta waxaan u sheegaa, qof kastoo suxufi ah kan oo aniga iyo inta ila midka ahiba ay tahay in aanu ka mid nahay dhagxaanta yaryar ee ku ugu sarraysa idaacadda ee Radio Hargeysa ay ku qoran tahay. Halkaa dhagxaanta ku jirta ayaanu ka mida nahay intayada waaweyn ee wasaaradda warfaafinta muddada dheer ka soo shaqaynaysay. Mihnadda saxaafaddu ma aha mid lacag laga helo, ma aha mid xoolo laga dhaqdo, laakiin waa mid laga kororsado sumcad iyo karaamo bulshadaada aad ka hesho. Markaa horta waxaan ugu bushaaraynayaa bahdaydii saxaafadda, mid madax bannaan iyo mid dawliyaba, idinkama dheeriya, dhagaxa halkaa ku jiraan hayoo waa idinla joogaa. Haddii xitaa muuqaygu idinka qarsoomo, jibkaygii baa ku jira wasaaradda warfaafinta. Waan yaabay maalin waxaaba la sii daayay barnaamijaan qabtay 76dii, barnaamijaan qabtay sii daayo ciyaaraha hidiyo dhaqanka ahaa ayuu Xasan Jaamac saaray iidii dhaweyta Arafo, anoo barnaamijkii xidhiidhinaya tabinaya. Markaasaa dadkao dhamm telefoon iisoo diranaydan oo wasiir, ma mikrofoonkii baad u xaraadatay sadiga barnaamijkan ciyaaraha tabinaya? Waa iidii Rabadaan. Markaa waxay barnaamijyadii halkaasay yaallaan. Markaa taariikhda waa taa iyada waxaa ku biyo cabtaan oo wasaaradda warfaafinta iyo shaqaalaheeda iyo bahda saxaafadda baan u sheegayaa, mihnadi waa mihnad, isma beddesho, waa tay aan gabayn oon cidina kaa beddelaynin. Markaa jibkaasaynu wadanahay ee taa ku talagala. Haddaan u soo noqdo xilwareejintan maanta ee aan halkan u joogo, waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee qaybaha kala duwan. Waxaynu ogayn oo aynu la soconnay maalintii halkan aan imi ee la ii soo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, qaabkii aynu ahayn, environmentkii maalintaas wasaaraddu ay ku jirtay oo ahayd taa Buureed uu sheegay, wasiir Buureed uu sheegay, ee cid waliba ay ka baqanaysay. Dhallinyarada wasaaradda warfaafinta oo aan dhaqan u lahayn kala qaybsanaan, oo aan ogahay iimaankooda iyo sharaftooda, oo aan ogahay meesha ay ka soo jeedaan ay ku abtirsadaan warfaafineed, ayaa qalalaaso fara badani uu ka dhex taagnaa oo laga dhex abuuray, oo aan ahayn mid iyagu ay qalbigeeda ka soo goday, laakiin mid la geliyay ahayd. Maalintii aan imi laga bilaabo ilaa maantadaa aan joogno, deera deero wasaaradda gudaheeda way igu xishmeeyeen, way igu ixtiraameen. Cid kastoon istaago, kii ugu qalqaalisanaa, kii ugu maxaan ku leeyahay deganaa, mid kastoon ishortaaga madaxu hoos u dhigay, wuu i aqbalay. Waa taa wasaaraddii maanta gacanta ishaysata ee qof waliba qofka kale laabta ku hayo. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waa i sharifteen, waa i karaamayseen, waa i soo dhowayseen, waa i aqbasheen. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa meel wanaagsan idinkana in intaasoo dhanba miisaanka xasanaadka shaqaalaha Ilaahay inuugu daro. Shaqaalaha waxaan leeyahay, ilaa muddadii aan imi waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhahdo reform shaqaale, oo in shaqaalaha shaqadooda laysku ego, laysku dheelitira iyo waxay qaadanayaan. Wakhti walba, wax walba wakhti bay qaataan. Dhaqaalaa curduduubay wasaaradda, dhaqaalo la'aan. Maanta kolkii hore waxaynu ka shaqaynayna wakhtigii nagaga lumay dejinta iyo kala habaynta aan idinka sheekaynaya, shaqaaluhu ay ku mahadsan yihiin inayla qaataan.
Intii wasiir Caddaani yimi waxaanu ka wada shaqaynay oonu miiska u fadhiisannay inaanu u soo jeedsanno dhinacii horumarka ee wasaaradda. Ta keentay maanta inaanu isla qaadano, haddii aanu ahayn kii wasaaradda warfaafinta, in lala fadhiisto oo loo tago, loo safro hay-adihii xidhiidhku inaga dhexeeyey ee dhinaca satellite-ka ee lacagta faraha badan la inaga qaadanayay, in loo bakhoolo oo loo tago oo la eego waxay meesha ku hayaan oo wixii deelqaaf inagu ah iyo culays laga saaro. Waanu ku guulaysanay. Waa idinkaa arkaya maanta lacagtii aanu seefgaraynay ee kulankaas lagu soo seefgareeyey, dambe iyo heshiis dambe lagu soo seefgareeyey. Waata waxaa quruxda badan le dreamka aanu doonayno iminka inaanu la dhiso keentay weeyaan. Waxa weeyaan waxaanu u jeedsanay in shaqaalaha la horumariyo, in miisaaniyadda wax fara badan laga bedelo si shaqaalaha iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo environmentka ay ku shaqaynayaanba loo tayeeyo. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Maamulkuna waa qori isku dhiib. Meel wanaagsan baanu soo gaadhsiino wax laynaga aqbalayo oo maxaan ku dhahay beri sanadka soo socda, haddii Ilahay irdo, January shaqaalaheennoo dhan waxay noqon doonaan qaar siman, qaar si cadaalada xuquuq u wada hela, qaar maxaan ku idhahdaa gunno isku mida qaata, qaar qof walba kartidiisa iyo hawshiisa lagu qiimeeyo. Qiimayn aan weligeed alad wasaaradda warfaafinta ka dhicin ayaanu samayno. Shaqaalihii hormoodka ahaa 3dii bilood ee iminka ugu dambeeyey markaanu qiimayno, waxaanu siinay halkan shahaado sharaf aanu ku qiimaynayno. Kuwii kalena way soo daba socdaan. Waxaasoo dhammi waxay naga ahayd haddii wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimayaashaba in aanu kor u qaadno quluubta iyo nafsadda wasaaradda warfaafinta oo aanu ka saar kor, aanu iyagii isku soo dhoweynay oo aanu maxaan ku dhahda walaalaynay oo meel u wada jeedinay inaanu shaqadoodana uga abaal celinno, waxay qabteenna aanu uga abaal celinno, si aynu u dardargelinno shaqada wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan idin leeyahay wanaagsan bay nagu soo beegan kana baa u soo qabateen haddii aad tihiin shaqada wasaaradda warfaafinta iyo guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Welina halganku wuu socdaa, waanu ina sugayaa horumarka dalkeennu inaynu ka qayb qaadanno. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa, laakiin ballankeennu waxa weeyaan kala tegi mayno. Waan imanayaa halkan wasaaradda warfaafinta, waan idinla joogayaa, barnaamijyada waan idinla eegi doonaa, wararka waan idinla dhagaysan doonaa. Waxaynu eegaynaa halkaynu uga sii soconno inaynu gaadhnay iyo in kale. Reformka aanu idiin ballan qaadnee jira ee wasiirka iminka gacantiisa ku hadhaya, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo maareeyaha, waanu arki doonaa, waana idin dhadhamin doontaan wanaaggeeda iyo maxaan ku rahda go'aan qaadashadeeda, oo waa mid naga go'an kulligay, haddaanu kala tagnay haddaanu wada joognaba, in ay meel marto. Taana waan idinku bushaaraynaya. Waxa weeyaan oo kale oo aan leeyahay, maanta dalkeennu horu u marayaa, horumarkaa innaga ayaa iibinayna. Haddaynu nahay wasaaradda warfaafinta, waa inaynu iibinaa dalkeenna, waa inaynu isku soo jiidnaa. Abaartii sidaynu uga qayb qaadanay waa ogtihiin, dib heshiisiinta beelaha Somaliland iyo isku soo dhawayntooda sidaynu uga qayb qaadanno waa garan karaysaan. Maxaan ku dhahdaa, waxa kaalinta aynu kaga jirno bulshada halka ayaynaan dib uga soo noqonin. Haddaan u soo noqdo maamulka maanta, waxa weeye wasaaradda warfaafintu waxay haysataa maanta oo nala joogay oon halkan idinka qiraynaa oon la shaqayn doonaa oon gacantiisa midig iyo tabidixba aan noqon doonaa wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Caddaani, oo ah wasiir doonaya in wasaaradda wax noqoto, inay ka muuqato wasaaradaha qaranka, inay waajibaadkeeda qaranka ay ku leedahay ay hirgeliso. Ballan waxaan uga qaaday wasiirka inaan gacantiisa midig noqdo oonan ka fogaanin oo wax alaaliya wixii wasaaradda aan ku tari karo in aan ku taro, oo hanka iyo ka horumarka wasiirku uu leeyahay ee shakhsiyan uu leeyahay inaan aniguna la berber taagnaado sidii awalba aanu la berber taagnaa ee aanu la qabanayay eanu la shaqaynayay, inaan labalaabo mooyaane. Wasiir, waxaan kuugu bishaaraynayaa inaanan waxba ka dhimi doonin. Taa ku bishaarayso, kala tegi mayno, hareertaynu haynayna wasaaraddanu sida qaranka waajibaadkeeda ay u gudan lahayd. Waxaan leeyahay nasiib bay wasaaraddan u leedahay. Niman dhallinyaro ah baa la keenay. Khadar Maxamed Cukulle waa garanaysaan oo laydiin sheegi maayo. Ninka Axmed Abakor la yidhaahdaana waxa weeyaan nin dhallinyaro ah oo aad iyo aad u firfircoon, projects fara badan iyo mashaariic fara badan waddankan ka qabtay oo ka fuliyey, garanaya habka maamulka iyo maaraynta.
Waxaan isleeyahay waa wasaaraddu shakhsi ay u baahnayd in uu maxaan ku dhahday ku soo biiro. Waan soo dhowaynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maanta nasiibka u yeeshay inaan xilkan ku wareejiyana. Waxaan leeyahay wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa maanta wasaaraddii warfaafinta oo dhisan oo maxaan ku idhahday shaqaalaheedu isku duuban yahay oo wasiir qalbigiisa ay ku jirto inuu wax qabtaa uu kula joogo oo wasiiru dawle u heelan isaguna inuu maxaan ku idhahday qurbaha in badan joogay Sacuudiga. Horta isaga waxaan leeyahay wasiir, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddii dhiiggaaga iyo dheecaankaagii hore Sacuudigaa soo dhammaystay oo in badan u shaqaynaysa dhowr iyo 20 sannadoode, haddii maanta Somaliland aad timi, waxaanu leenahay waa inaad khibradaadii iyo aqoontaadii muddadaa dhowr iyo 20-ka sannadood ee Sacuudiga aad kaga soo shaqaynaysa kambaniyada inaad halkan keento oo horumarka wasaaradda warfaafintana aad kaga qayb qaadato oo aanu xooggaaga inta ugu dambaysa insha Allahu tacaala ay noqoto inaad dalkan geliso oo aad ugu shaqayso. In taasaan wasiirkana leeyahay. In wasiir ku-xigeenka cusubna waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa ku asturo iyo inta kale cusub ee kaleba. Waxaan jecelahon ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay waxaan halkan hambalyo, bogaadin iyo sharafba uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan aad iyo aad u xusuustaa markaan magacaa madaxweynaha maqlo ama araggiisa aan arko, waxaan aad iyo aad u xusuustaa wakhtigii uu guddoomiyaha Kulmiye ahaa ee annaguna aanu civil society-ga ahayn ee aanu u halgamaynay bal haweenka inay wuxuun helaan oo dowladihii hore waxba aanay nagaga jirin. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha maanta dalkan xukumaa, wuxuu ahaa ninka noogu soo jaan horeeya ee noogu dhega nugul ee noo yimaada ee dacwadda haweenku ay qabaan aad iyo aad u dhegaysta markuu xisbilxaakimka guddoomiyaha ka ahaa iyo markuu musharaxa ahaa labadaba. Maxay jawaabtiisii noqotay? Orodkiisii muxuu noqday? Imaatinkiisi iyo dhegaysigiisii muxuu noqday? Waxa uu noqday xukuumaddiisa tiradii ugu badnayd ee haween ahayd inay xilal ka qabato ayay jawaabtii noqotay. Waxay jawaabtiisii noqotay inuu u doodo oo uu u hadlo sidii haweenka reer Somaliland loo siin lahaa kooto ee golayaasha qaranka ay ugu yeelan lahaayeen. Waxa weeyaan madaxweynuhu ka daali maayo halgankiisa uugu jiro in bulshadan ay noqoto bulsho siman, inuu dhallinyarada kor u soo qaado, inuu haweenka kor u soo qaado, inuu saaxadda siyaasadda ay ka qayb qaataan, inay talada ka qayb qaataan. Macnaheedu maaha haddii qof dumara imika xilka laga qaado, macnaheedu maaha madaxweynuhu wuxuu ka sii jeedsaday saami qaybsiga haweenku ay lahaayeen. Kamuu jeedsanin, laakiin xilka ayaa iska as noocan oo kale. Waxaynu u baahanay markaa inaynu fahamno isbeddelka siyaasadeed ee qori isku dhiibka ah ee maalinba qof meel soo gaadhsiinayo ee ka kale ka sii qaadayo ee berri ku kale loo yeedhayo ee uu ka sii qaadayo. Waa inaynu taa fahamnaa. Marka anigoo taa fahamsan, anigoo ka duulaya aqoonta dalkayga iyo dadkayga aan u leeyahay, anigoo mahadinaya magacayga aan ku leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland gobol iyo degmaba iyo wixii aan qabtay oo taariikhdu ay xus sheegayna laakiin cid kasta ay sheegi karto, waxaan leeyahay waxaan ballan qaadayaa inaan madaxweynaha sidan ula shaqayn jiray iyo si ka badanba inaan ula shaqaynayo isaga iyo xisbigiisa Kulmiye labadaba. Waxaan ballan qaadayaa halgankaa taariikhiga iyo geedi socodkaa dimuqraadiyadda Somaliland ee dadkii asaasay aan ka mid ahaa inaanan tareenkaa inaanan ka hadhaynin. Imika ii fududaatay, shidhkaanu sii gelayaa imika xagga hore shidhka ayaan imika sii gelayaa. Marka waxa weeyaan qarankaan soo dhawaynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, inta la shaqaysa oo ku dhow dhow waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ballankeenu waa mid keliya. Ballankeenu waxa weeye Somaliland inay wax noqoto, inaynu qarankeenna u wada shaqayno. Barbarkay ka baxdaana waa bakayla qaleen ayaan leeyahay. Waanan idin barbar taagnay, taariikhdaana xusi doonta qof waliba waxa uu qabtay. Dowladda maantuna waa dowladdii horumarka, waa dowladdii dadka Iyo jeebkooda isbartay inay wax qabsadaan. Waa dowladdu u hiilisay bulshada reer Somaliland, magac iyo karaamo inoo samaysay. Waxa weeyaan waynu barbar taagnaanaynaa, dimuqraadiyaddaynu hirgelinaynaa, doorashooyinkaynu hirgelinaynaa, abaarahaynu ka shaqaynaynaa, ictiraaf raadinta iyo aqoonsi raadintaynu ka maxaan ku dhahday shaqaynaynaa, barnaamijyada samafalkaynu ka shaqaynaynaa. Waxa weeyaan berigii Soomaaliyadii hore ayaa ururka haweenkaa jiray. Waxaa la samayn jiray boodh gabadh haweena ayaa boodhkeedii la samayn jiray. Gabadhaa waxaa loo yeelay malaa ilaa 20 gacmood. Mid waxay ku haysaa dherigii bay ku karinaysaa, mid iskuulkii bay wax ku baraysaa, mid maxaan ku idhahdaa dalkii bay kaga shaqaynaysaa, gacan waliba waxbay qabanaysaa. Markaa maanta qofka xilka haya reer Somaliland iyo ka aan xilka haynin ee muwaadinka ah, waxa loo baahan yahay 20-kaa gacmood inuu yeesho, uu mid siyaasadda kaga shaqeeyo, mid horumarka kaga shaqeeyo, mid nabadgelyadii amniga kaga shaqeeyo, mid la dagaalanka abaaraha iyo aafooyinka iyo wixii laga qaban lahay sidii looga diyaargaroobi lahaa iyo taakuleyntooda uu kaga shaqeeyo, mid isku soo dhowaanta iyo kalgacaylka bulshada uu kaga shaqeeyo, midna wasaarad iyo dukaan uu iibinayo iyo meelaha xilalka gaarka ah loo saaray inuu kaga shaqeeyo. Waxaan idin leeyahay madaxweynaha waynu mahad celinaynaa, waa la shaqaynaynaa. Wasiirkana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay xilkaa qaranku kuu dhiibtay ee si wanaagsan aad igala shaqaynaysay. Sbiidhka inaad halkaa ka sii gelisa mooyaane, Caddaanina waxaan leeyahay geer ha ka dhimin, aniguna ka dhimi maayo, agtaadaan taaganahay. Waxaynu iskugu tegaynaa oynu higsanaynaa inaynu gaadhno guushu halkay taallo dhammaantiin, waana mahadsantiin.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Marwe Shukri Xariir Ismaaciil. Wasiir ku-xigeenka ayaan leeyahay ku soo dhawow, Guuleed Cabdi Xasan, wasaaradda warfaafinta ku soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan ka salaamayaa golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlayaasha, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Maxamed Axmed, agaasimaha guud Axmed iyo maareeyaha golaha guurtida, golaha wakiilada, marti sharafta, aqoon-yahanka iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, kuwaasoon wasaaradda shaqaalaha wasaaradda oo si gaar ah oo niyad leh iyo farxad leh qaabkay noo soo dhoweeyeen iyo xafladaha uga soo qayb galeen aan iyaga si gaara ugu salaamayo. Mudankaa kor aan ku soo sheego dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaad halkan waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siiraayo sida milgaha xurmada leh iyo sharafta leh ee uu iigu igmaday inuu ii magacaabo xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Waxaanan uga mahad celinayaa xilkaa inaan uga soo gudan doono si daacadnimo leh, karti leh, sharaf leh iyo wanaagnimo leh. Waa marka aanu shaqaalaha yaka gacanta isqabsanno oon waayo aragnimadooda iyo khibraddooda iyo khibraddooda aan ka faa'iidaysanno. Markaan wax qaban karnaa waa markaas. Waxa mas-uuliyadda labaad ee na saaran haddaanu nahay dhallinyarta iminka madaxweynuhu sida gaarka ah u magacaabay xilalka la saaray, waxaa noo dheer annagoo u ah testing pointigii dhallinyarta ee lagu tijaabinayey xilalka. Haddaanu xilalkaasi mugla u gudanno, waxaanu kor u qaadi doonaa dhallinyarta naga dambaysa inay intaa iyo inka badan sii helaan. Waxaananu Ilaahay ka baryaynaa maanta wasaaradda warfaafintu waxay tusaale mugle oo buuxa ay u tahay sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u danaynayo, sida uu u danaynayo dhallinyarta inuu kor u qaado dumar iyo haweenba hadday yihiin. Uu u keenay markuu u keenay laba nin oo khabiira ah oo Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid iyo wasiiru dowlaha Maxamed Axmed, iyaga oo ah noo ah tusaale iyo hagid oonu ku daba soconno, ku daba socon doono waayo aragnimadeeda. Dhallinyarteedaa dambean ka mid ahay anigoo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo walaalkay agaasimaha guud iyo maareeyuhu, waxaanu filaynaa inaanu tusaalaha buuxin doono oynan dhallinyartuna aynan nagu hungoobi doonin, oy noqon doonto dad loo soo hamuumo oo la yidhaahdo maanta keena shaqadii, waa kuwa waxaa sameeye. Xilkaa kalena horta Ilaahay baan uga mahad celin ka baryayaa inuu nala qabto. Haddii aan ka warramo sidii wasiirka kalluumaysigu uu sheegay, wasaaraddani iminka wixii ka dambeeya maalmahan dhoweyd ee lay magacaabay, iyadoo suuqa aad ay ugu jirto, waar goormaad wasaaraddaa gaadhi doontiin, goormaad halkaa lagu bedeli doonaa, ayaan horta ku soo hagaagay. Taana horta Ilaahay baa mahadle iyo maamulka naga horreeyey ee noo sii gogol xaadhay, taas oo ay joogaan wasaaraddaas ay weliba joogaan shaqaale hufan, karti badan, aqoon leh, daacadnimo leh, isku kalsooni leh. Maanta meel kastana waxaa looga mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta siday uga qayb qaateen abaarihii ay u soo bandhigeen, ay u soo tabinayeen habeen iyo dharaar, haddii uu neef meel ku kufo, haddii uu ku dhinto, haddii hawle ay timaado. Maanta waxqabadkaa Somaliland qacmaha ay isku qabsatay waxaa ka kow ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baaqiisii uu diray. Baaqa labaad, qodobka labaad ee muhiimka ee ka qayb qaatay waxa weeyaan waa wasaaradda warfaafinta siday u soo gudbisay, ay howlahaas oo dhan u soo bandhigtay, ay ummaddana ugu soo qayb qaadatay ayaa ka mid ah. Taasina waxaan filayaa barwaaqadeeda iyo wanaaggeega waanad heli doontiin. Aniguna waxaan noqon doonaa qof la tashigiinna iyo waayo aragnimadiinna iyo xirfadda aad u leedihiin iyo daacadnimada iyo kalsoonida iyo hagarbixidda aad shaqada u leedihiin inila garab istaaga, iniga tusaale qaata, iniga waaya aragnimadiinna iniga kororsada. Halkan waxaa jooga la taliyihii wasiirka oo intaasoo sanno ka soo shaqaynayay. Dadkaa maanta ruug caddaage meel kastaba markay ka yimaadaan waxaa lagu soo dambayn doonaa wasaaradda warfaafinta. Wax alla wixii dad Jamhuuriyadda Somaliland meel kaga maqani halka iman doonaa waa halkaa. Maanta haddaan jaanis u yeeshay anigoo dhallin yar aan hore uga soo shaqayn wasaaradda warfaafinta, inkastoon xukuumadda wasaaradaha la soo shaqeeyey, la taliyo communitygan international communityga inaga caawiya madax bannaanida Somaliland, wasaaradda arrimaha dibadda ilaa iminkana aan la shaqeeyo, wasaaradda xidhiirka golayaasha la taliyaan ka soo noqday. Waxaan filayaa waxa iga dhimanna in aan ininka iniga kororsan doono. Halkan waxaan ka caddaynayaa sidaa maanta aynu u arkayno wasiirkeenna warfaafinta Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid uu soo bandhigay horumarkaa la gaadhsiin doono. Annagu waxaanu caddaynaynaa haddaanu jiilkii cusbaan nahay inaanu halkaa dhinaciisa la qaban doono, aananu halkaa uu maanta uu haylaadgareeyey iyo halkaa uu taagay aan meel ka fog aan gaadhsiin doono. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo saakoo dhan halkan fadhiyey, wejiga farxadda leh ay igu soo dhoweeyeen, kooga ugu sarreeya iyo kooga ugu hooseeya. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa ciidanka amniga ee wasaaradda warfaafinta siday hantida qaranka ee halkaa taalla iyo sirta ee maanta historygii Somaliland markay bilaabmatay ilaa maanta ay halkaa taallo ay u xifdiyeen. Waxaan iyagana si gaara ugu mahad celinaya aan ku leeyahay hawshaa si gaara ayaad u qabsateen, inta ka badanna waan wada shaqayn doonaa. Hadal badani meesha igama yaallo. Waxaana farxad ii ah maanta anigoo halkan ereyo badan. Waxaan si gaara u xusi doonaa wasiir ku-xigeenka hore Shukri Xariir oo qof waayeela. Waxaana ballan qaadayaa inay tusaalaha ay noo iyo waayo aragnimadeedii ay noo ballan qaaday inay nala ag joogto inaan annaguna aanu ka qaadan doonno, aanu la fadhihi doonno. Kelmadna waan leeho, sidii wasiirkii xidhiirka golayaashu uu yidhi, markii hore wasiir ku-xigeen baa laga fadhiisiiyey, 2 bilood markuu fadhiyeyna markii dambena wasiir buuxaa laga dhigay. Shukri waxaan filayaa inay 2 bilood noqon waayi doonto, 2 toddobaad noqon doonto, oy gaadhi doonto wasiir buuxana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, wasiir ku-xigeen. Markana waxaan u yeedhayaa wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, Maxamed Axmed Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirada, xildhibaanada, salaadiinta, marti sharafta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maayaa waxaynu joognaa gebagabadii xafladeenna oo ay ahayd saagootinta wasiir ku-xigeenkii hore Shukri Xariir iyo soo dhoweynta wasiirka cusub Guuleed, oo asaaskeeduu yahay xil wareejin labadooda loo kala wareejinayo mas-uuliyaddii uu hayay wasiirkii hore, laguna wareejinayo wasiirka cusub. Intaa maraan ku gudbo, waxaan u maayaa waqti dambe weeye, salaadiina waaba taagan tahay. Mahadnaq ballaaran ayaan idinka soo jeedinayaa dadkii naga aqbalay oo noogu yimid xafladdan markii aanu dalabka ka dalbannay, heer wasiir, xildhibaano, dadweynaha, salaadiinta, dhammaantiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa markaa wasiirka oo inoo xidhi doona xafladda, shahaadooyinkiin loogu talagalay wasiirkii hore Shukri Xariir inoo qaybin doona oo inoo maamuli doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynahan sharafta badan ee haweenka u badan soo sharfay Shukri Xariir Ismaaciil, Ismaaciil Xariir Ismaaciil iyo Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka cusub, madaxda hadday wasiire yihiin, hadday salaadiin yihiin, hadday cuqaal yihiin, hadday civil society-ga ka socdaan, iyo dhammaan shaqaalaha sharafta leh halkan isugu yimi ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadda leh. Isaga ayaan mar walba u mahadnaqaynaa, isaga ayaan talada saaranaynaa, isaga ayaan leenahay Ilaahu roobka noo shub oo abaarahan maanta dalkeenna haystay naga jebi. Isaga ayaan leenahay run ahaantii qof walba oo xil haya Ilaahu ku astur. Marka Ilaahay baan mahadda marka hore aan u mahadnaqaya. Seynab waan salaamayaa iyo xidhiidhinta. Waxaan kaloo runtii ana aad u salaamayaa hablihii halkan ka hadlay, hadday Nuuro tahay, Nafiisa, Aamine Maxamuud, Khadra, dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan idinka ballan qaadayaa intiina waa hadalladiinu hadalle meesha ku jira bay ahayd. Kolley anigu inta aan joogo hablaha wasaaraddan ka shaqeeya inay mug ka qaad hawl mugle ay wasaaraddan ka qaadan doonaan, hadday xil tahay iyo hadday shaqo tahay iyo hadday maamuuska iyo maxaan ku dhahaa maqaamka ay hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ay mudan yihiin intaba ay tahay. Waxaan ballan qaadayaa inay hawshaasu hawl, maxaan ku dhahdaa, ay xaggayga waa very easy. Haddaan xafladdeena usoo noqdo, Shukri Xariir, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddan, dad badan baa halkan maanta ka hadlay. Dadkaa badan ee ka hadlay waxay ka hadleen runtii Shukri shakhsiyadda ay tahay iyo qofka ay tahay. Waxaa laga yaabaa dadkaa in badan inayna la shaqeeyeen, in badanina ay siyaabo kale ay, maxaan ku dhahdaa, ay isku wada arkeen. Anigu waxaan jeclahay Shukri, dee taariikhdeeda waa la hayaa. Shukri waa gabadh, marka runta loo hadlo, waa gabadh runtii aad iyo aad dalkan mujaahidad ah oo halgankii dheeraa ee dalkan uu soo galay qayb libaax, maxaan ku dhahdaa, ay ka soo qaadatay. Waa gabadh civil society-ga halkan, maxaan ku dhahaa, qayb weyn ka soo qaadatay. Waa gabadh runtii xisbiyahanada oo hadalkeedu iyo badheedhaheedu labaduba ay mid cad yihiin, oo hadday Balligubadle dhexdiisa tahay iyo hadday Hargeysa tahay intaba iyo qaar kaloo badan aan waxba la gaban, ma garatay? Hadda waa gabadh runtii wasaaraddan aynu joogno khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaa, oo ah. Waa tii idiin sheegaysa waktigay wasaaradda shaqada ka bilowday iyadoo inan yar ah, maantana Laga yaabo wakhtigaa ay bilowday hablaheeda dee qaar inay yihiin ayaa, maxaan ku dhaha, shaqada ay suurto gashay ayaa suurtagala. Waa gabadh weriye soo ahayd, barnaamijyo badan, maxaan ku dhaha, wasaaraddan ka soo sheegtay. Waa gabadh runtii producer ahayd oo wax soo saare wasaaraddan, maxaan ku dhahdaa, ee ka ahayd. Waa gabadh wasaaraddan wax alla waxay tahayba, hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba, aad iyo aad, maxaan ku dhaha, khibrad aan la soo koobi karin, maxaan ku dhahdaa, Shukri, maxaan ku dhahdaa, u leh. Waxaa laakiin aniga aan si gaaraan u xasuusanahay ama aan u tabayaa oo aan khibraddaasaan sheegaya aanan marnaba u ilaawi karin waxa weeye markii wasaaraddan aan imi soo dhoweyntii ay igu soo dhoweysay iyo cidilan ka khibrad badani ma jirtee inay wax walba oo meel waliba waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toddobaatankii markii ay shaqada bilowday ilaa wakhtigan xaadirka ah wasaaraddanu siday u shaqayn jirtay iyo siday u shaqayso iyo sida ay damacsan tahay inay u shaqayso intaba inay la wadaagtay, iyadoon wax alle waxay igaga doonaysaa aanay jirin, iyadoon wax alle waxay weydiisay aanay jirin, iyadoon wax alle wax ama ay cid farta ku fiiqaysaa aanay jirin, ee mar walba ay ka hadlaysay uun yacni sida ay waxay khibrad ahaan ku soo aragtay wasaaraddanu siday ahayd. Runtii wax loo dhigi karo oo maxaan ku idhahdaaye dad baa markaad wasaaradda aad timaado, anigu iminka saddex wasaaradood baan isu soo maray, labana aan wasiir baan ka ahaa, midna wasiira dowle ayaan ka ahaa saddexdaa wasaaradood. Dad baa ku imanaya oo wuxuu ku odhanayaa hebel baa sidana iyo ma garanaysaa heblaayaa sidana iyo waxaanad fahmayn, ma fahantay? Hadda waad odhanaysa war walaal waxaas bal iska yarhay, ma garatay? Laakiin iyadu waxa weeye waxeedu waa caddaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan, maxaan ku idhahdaa, Shukri uga mahadnaqayaa. Waanan runtii waa waxaanan tabi doonana, laakiin waxaanan u tabayn waxaa ka mid ah oo aan idiin sheegayaa dhammaantiinba Shukri inay la taliyahayga khaaskaa noqonayso ha maanta laga bilaabo, oo weliba aanay noqonayn la taliye iska, ma garanaysaaye, la taliye gunnaysan oo mushaharkiisii leh oo aanu madaxweynaha ka wada hadlayn ayay noqonaysaa, oo runtii khibradda ay leedahay iyo wasaaraddan aanay meelle ka tegayne runtii ay halkaas ay maanta joogto, maxaan ku dhahdaayey, inay kaga sii dhowaato mooyaane aanay, maxaan ku dhahdaye, marnaba aanay ka fogeyn. Sababta keenaysaana waxa weeye Shukri dalkan waxay ku leedahay, maxaan ku dhahdaayey, xaqaan la soo koobi karin bay runtii ku leedahay. Qof kasta, dad badan baa dalkan u soo halgamay, haddaynaan muunayn oo aynaan maamuusin oo aynaan qadarin qofkii u soo halgama dalkan, intayna kale ee, maxaan ku idhahdaayey, joogtaana wax alla waxaynu noqonaynaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay Shukri sidaa ay sheegtay ee ku ballan qaaday, iyadoon cidna waxba weydiin oo aan odhan anigu yacni meel baan samaynayaa, ay tidhi voluntary-gaan ku shaqaynayaa. Shukriga waxaan ku leeyahay walaal, annagaa kuu baahan, wasaaraddaa kuu baahan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kuu baahan. Marka ogow, maxaan ku dhahdaa, in ummadda halkan joogta, hadday shaqaalo tahay iyo hadday qaranka tahayba, inaad ka fogaane. Saad ka war haysaan, markaan imi waxaan wasaaradda safar waxaan tegey Bangkoka. Qandaraas ayay wasaaraddu kula jirtay laba kambani. Marka TV-ga satellite-ka la eego, qandaraaskaas labada ay kula jirtay waxbaanu ka beddelay, meel quraanu isugu keennay qandaraasyadii oo dhan. Ticom kambaniga la yidhaaha ayaanu la gallay. Waxaanu kaloo samaynay air stationkii labada dal kala yaalay ee saddexda meelood ay kala ahayd, saddex dal ayaynu kala joognay. Maanta waxaanu isugu keennay air stationkii, waxaanu ka dhignay Hargeysa iyo Bangkok oo qura, halkii awalaanu saddex dal oo Bangkok iyo Israa'iil iyo halkan uu kala yaalay. Dabadeedna saddexdaba ay noqonaysa inaad la wada hadasho marka uu cilaada timaado. Maanta meel quraad hawshii oo dhan laga hagaya. Taa waxaa noo dheer qandaraaskaanu gallay waa kambani cusub, laba kambani oo cusub baanu la gallay, mid kii horena mid baanu meesha ka saarnay. TV-gu wuu ka qood weyn yahay saaad ka war haysaan TV-yadii hore markii hore aanu haysanay. Haddii roob yimaadiyo haddii wax walba yimaadaan, Aad iyo aad buu uga quwad weyn, wax alla wuxuu dhaqaajinayaa ma jirto. Ta kale aanu samaynay waxa weeye, lacag baanu qandaraaskii aanu debheshiinta u gallay, lacag baa nooga soo hadhay. Lacagtaas waanu xafidaynay. Lacagtana lama jecla in la xafido waddankeenna, ma fahanti? Markiiba in la yar isticmaalaa la jecel yahay oo ay baxdo, ma garanaysaa? Lacagta aanu xafidaynay maanta wasaarad ahaan waxaanu haynaa, aanu ku wareejinay kambani dhisi doona hawshan $156,000. $156,000 oo aanu intii aan joogay waxaanu isu keenkeenay wax qandaraaskaa ka soo hadha iyo wax ka soo hadha waxyaabaha iyagii kale miisaaniyadda noogu jiray, hool yar oo ahayd in loo dhiso fanaaniinta oo kale oo 50,000 ahaa. Wixii markaan isu geyngeynay waxaa ka soo baxay aanu u yeedhnay Ria Architects, Warfaa iyo tiimkiisa design inay noo sameeyaan, iyo kambani kale oo maxaan ku dhahdaa ay dhisi doona hawshan. Waxaan jecel lahay inta laisu soo dhammaanayo inaad nala daawataan hawsha Warfaa. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Warfaa iyo Ria team. Waxa weeye waxaan la samaysan karin ma jirto. Halkan maanta waxaa fadhiya wasiiraa fadhiya, wasiirra xoog badan baa fadhiyo, madaxweyne ku-xigeenka mustaqbalka iminkana madaxweyne ku-xigeenka Cali Xaamud oo 150 quraa naga dhiman, agaasimihii guudna way fadhidaa. Soo garan maysada madaxtooyadu 150 quraa naga dhiman, ma garanaysaa agaasimi? Laakiin suldaankiina wuu fadhiyaa, suldaankii iyo xildhibaanadiina way fadhiyaan. Waxaan leenahay, waxaan doonaynaa waxa weeye wax taariikha inaanu uga tagno qaranka iyo generationska dambe soo socda. Intaanu doonaynaa, sababtaanu 150-kaa u xafidnayna waa sidaas. Waxaan la samayn karin inaanay jirin. Waxa aanu Warfaa ku darin oo musqulaha ku jira, musqulaha qura ma aha, dressing roomskii baa ku jiro ama koofeerkii baa ku jira, makeup roomkii, systemskii oo dhan ayaa ku jira. Xafladdeeni baynu bilaabaynaa. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waynu kala wareejinaynaa labada wasiir. Waxaan jeclay inay isa soo taagaan oo kala wareejiyaan, dabadeedna Shukri ay u degtay Nuura oo shahaadada ugu horreeya Nuuri ay halkaa ku guddoonsiiso. Maxaan ku dhahdaa, Shukri Xariir ayaan jecelahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana soo sharafteene, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Maxay ahayday sidii wanaagsanayd eed wax noola qabatay dhinaca naafada iyo si xagga arrimaha bulshada intaba, waxaananu kuu soo samaynay shahaado sharafta.
Aad bay u mahadsan yihiin dalladda naafada Somaliland, guddoomiye Nuura shahaadadaas ay ugu sharfeen waan ka guddoomay, waanan u mahad celinayaa naafada reer Somaliland. Mustaqbal wanaagsan ayaanu rajaynaya.
Wasaaraddaa ku guddoonsiinaysa abaalmarintan Marwo Shukri Xariir Ismaaciil, gabadhii ugu horreysay ee wariye ka noqota idaacadda Raadiyo Hargeysa ilaa 40kii sano Ee ugu dambeysay waxay ku jirtay qaybaha kala duwan ee warbaahinta muddada ugu dambeysayna ka noqotay mas-uuliyiintii ugu sarreysay wasaaradda warfaafinta, heer wasiir ku-xigeen. Waxaa kale oo ay abaalmarin ku mutaysatay mihnad, yaqaanimo, howlkarnimo, isku xidhka iyo wada shaqaynta shaqaalaha muddada ay ku jirtay shaqada wasaaraddan.
Runtii shahaadadan waxay ka turjumaysaa mihnadayda maguuraanka ah ee suxufinimo iyo hawshii wasaaraddan aan ka soo qabtay, wasaaradda warfaafinta, oo sida aan sheegay uu hoggaanu yahay, garhwadeen uu ka yahay, oday uu ka yahay walaalkay Caddaani. Aad iyo aad ayaa ii sharafteen, waana idinka guddoomay, waana mahadsantihiin. Intan iyo in ka badan ayaan aniguna qalbiga idinku hayaa, waana mahadsantihiin sida wanaagsan ay ii sharafteen. Wasiirkana si khaasa ayaan ugu mahad celinaya.
Waa mahadsantihiin. Anugu waxa waynu waaxda idaacadaha radio, waaxda idaacadda Radio Hargeysa ayaanu wasiir ku-xigeenka aan jecelahay shahaadad aan u soo samaynay. Haddaan nahay waaxda idaacadda ee wasaaradda warfaafinta, waxaanu shahaadan ku sharfaynaa sidii ay waaxda idaacadda ula shaqaysay wasiir ku-xigeenka warfaafintu muddadii ay nala shaqaynaysay, oo iyadoo khibrad iyo u lahayd hore xagga idaacadaha. Annagu Shukri waanu soo wada shaqaynay annagoo wada yaryar 1976. Malaa 3 bilood bay iga horreysayba Shukri markii ay Radio Hargeysa timid. Marka qoladii igu soo dhoweysay bay ahayd Radio Hargeysa. Anna maanta shahaadan, wasiir, waan kugu sii sharfayaa. Waa mahadsantay.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Siciid. Waan ka guddoomay bahdaydii saxaafadda ee gaarka ay ugu dheerayda idaacadda.
Ee telefishinka qaranka ayaa isagoo shahaadad guddoonsanaya wasiir ku-xigeenka sidii hawsha badnayd ee ay noola soo shaqaysay iyo sidii ay shaqada noola sheergaraynaysay mar kasta awgeed. Shukri oo ah qof waayo araga, muddona xil ka soo haysay wasaaraddan, intii ay dowladihii hore jireenna xilal ka haysay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shukri, waxaan ku guddoonsiinaynaa shahaado sharaftan oo ka turjumaysa shaqadii aad nala soo qabatay.
Xuseen Cabdilaahi Deeqsi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wasaaradda warfaafintaanu iskugu ka soo horreeyey, mikrofoonkii ugu horreeyey bay ag fadhiistay. Waa ninka barnaamijka iminkaan caanka aad iyo aad ugu noqday. Dadku waxay jecel yihiin entertainment. Barnaamijyo badan baan sheegi jiray oo radioga ah, sida barnaamijkii Voice of Women ama codka haweenka, barnaamijkii la odhan jiray Ila Tali, barnaamijkii dalabaadka iyo barnaamijkii maxaayay ra'yiga dadweynaha iyo hidiya dhaqanka. Lixdaa barnaamij baan sheegi jiray, laakiin Xuseen mid ka mid ah oo ah kii dalabaadka ay dhallinyaradu aad u jeclayd ayuu ila sheegi jiro, codka iyagana lagu furi jiray maqasho iyo madadaali. Markaa Xuseen iyo bahdiisa telefishinkaba waan ka guddoomay.
Haddaanu nahay waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaanu uga mahad celinaynaa wasiir Shukri sidii sharafta iyo karaamada lahayd ay noola shaqaysay. Waxaananu xusuus ahaan kugu xusnay inaanu ku siino shahaadadan. Iga guddan, wasiir.
Fanaaniinta qaranka Somaliland ilaa markii aan imi wasaaradda warfaafinta iyo ilaa maanta waxay ka mid ahayn dadkanu aad iyo aad iskugu dhowdhownahay. Markii dambe waxaan bilaabay aniga laftigaygiisaan fanka iyo fanaaniintaba u jeclaa inaan riwaayadaha qoro oo riwaayadaha iskriba oo qoran soo saaro, fanaaniintu ay matalaan, in aan heesaha u sameeyo oon hal abuur noqdo, gaar ahaan kuwa wacyigelinta. Kuwa jacaylka iskumaanaan wanaagsanayn, laakiin kuwa wacyigelinta ee ka hadlaya, maxaa ku caafimaadka, ee ka hadlaya arrimaha bulshada, ee deegaanka ka hadlaya, kuwaas ayaanu markaa deedna aan qaar fara badan sameeyey. Nimankii, maxaan ku dhahay, codadkooda iyo gabdhihii codkooda ku, maxaan ku dhahay, tabinayey na aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay daydi kama fogiye, isku bahbaynu nahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shahaadadan waxaan ugu talagalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta shaqadii wanaagsanayd intii ay wasaaradda nala joogtay ay ka qabaysay qaybta online.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasaaradda warfaafintu waxaa la yidhahdaa haadba haadkici, onlinekii, wararkii, Dawan, reeriyowgii, fanaaniintii, Soolna, in maxaan ku idhahday TV-gii qaranka, idaacaddii Qur-aanka Kariimka ah, dhammaantoodba halkan bay iyo intii kale oo badan, xogaymihii iyo administrationkii iyo maamulkii, aad iyo aad ayaan dhammaantiin celinayaa sida sharafta leh ay u xusuusateen. Aniguna waan idin xusuusanahay. Wasaaradda waxaan imi anigoo yar, anigoo ayeeyo, anigoo anigaa jooga. Marka waa mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanaynaa maanta halka ka guddoonsino shahaado sharaf Marwe Shukri Xariir, sida ugula shaqaysay kartida leh ee uu noola shaqaysay haddaan nahay ururada bulshada. Waxaanaanu aad iyo aad noo farxada inay maanta noo soo madax bannaanaatay. Aad baan.
Aad baan ugu mahad celinayaa ururada samafalka, gaar ahaan kuwa haweenka Nagaad ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, oo aan ahay toddobadii gabdhood ee asaasay ururka Nagaad aan mid ka mida ahay, oo maanta la arkayo waddanka wuxuu u taray. In aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ururka, khaasatan waxaan aad ugu mahad celinayaa ururka Waabo oo ka mid ah dalladda ururadu ay ku bahoobeen ee haweenka ee maxaan ku dhahday Nagaad. Waana idinka guddoomay shahaadada sharaftaas aad ugu sharafteen. Aad baan u mahadsantihin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd haddaanu nahay ururka hablaha saxaafadda Somaliland Wiija ay noo garab gashay Marwe Shukri Xariir Ismaaciil, wasiirkii hore wasaaradda, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad baanu Shukriga kuugu mahadnaqaynaa maadaama aad ka mid tahay bahdayadiina.
Hablaha suxufiyiinta Somaliland ee Wiija aad iyo aad baan uga guddoomay shahaadada sharaftan ay siiyeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan laba ururba asaaso fadda. Ururka Solja ee iminka siduu u shaqeeyo waxaan ka mid ahaa dadkii salka u dhigay, asaasay, barnaamijkiisa dejiyey, dhaqaalihii ugu horreeyey ururka lagu asaasayna u doonay, projectkii ugu horreeyey Faysal Cali Sheekh iyo marka ii yimaadeen Wayab iyo waa kuwa halka fadhiye, mashruucii ugu horreeyey ee progressyo laga soo qaaday aniga maxaan ku dhahday ka soo saaray, in maxaan ku dhahday dejintiisii iyo qaab dhismeedkiisii iyo barnaamijyadiisana qayb wanaagsan ayaan ku lahaa iyo asaaskiisii. Had iyo jeeraale waxaa maqasheen xeerarka xuquuqal insaanka. Xeerka xuquuqal insaanka aadamiga markii la sameeyey waxa la ogaaday in ay wax ka dhiman yihiin xuquuqii asaasiga ahay ay lahaayeen dadku, sida naasnuujintii hooyada marka uurka leedahay, saacadaha maxaan ku dhahday dumarku ay nuujinayaan iyo xuquuqaadka asaasiga ahaa ee dumarka. Markii haddaba Soljo la asaasay ayay hablihii saxuufiyiintu qawadeen qaabkii loo sameeyey oo laga tegay hablihii. Dabeedna waxay kaliftay markaa deedna habluhuna inay sameeyaan ururka la yidhahdo Wiijo. Wiijaan markaa deedna iyagana aanu aad u taageernay. Maanta meel fiican bay marayaan. Wasiirkana maanta wasaaradda warfaafinta joogaana waa kaa ballanqaadka faraha badan leh, oo weliba aan ahayn ballanqaad beena aan ahayn, ballanqaad rasmi ah oo qalbigiisa ku jira oo ka soo go'ay oon Ilaahay hortii la tegayo inuu Caddaani jecel yahay hablaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay kor u kacaan. Caddaanow, taasi sumad waxay u tahay inaad marwo wanaagsan qaali aad hoy ula hoyatay. Waxay astaan u tahay inaad hablo wacan oo aad dhashay ood qalbiga ku haysaa ay jiraan. Waxay astaan u tahay inay hablo milgale awalaala tihiin. Waxay astaan u tahay hooyadaa qaali beerkiyo wadnaha inaad aad u xusuusan tahay. Aad baan kuugu mahad celinayaa. Hablahana weligaa laha faraqaaga yaanay ka bixin. Yoonis waxa weeyaan ruugcadaadigii wasaaradda warfaafinta. Yoonis waxaan leeyahay, Yoonisow, waxaad xusuusatay waayo waayo ubax baan kuula soo ordee maadiga aqbali. Yoonis waxaan leeyahay waan lagaa aqbalay ubaxaas aad igu soo dhowaysay. Ubax la midana waxaan jecelahay inaad midigta u saarto wasiir ku-xigeenka aan xilka ku wareejinayo, aniguna isagaan sii siinaya ubaxaas. Deedna waxaan leeyahay bah saxaafadda isjeceloo gacmo aysaysataa oo guul gaadha Ilaahay nodso. Waana mahadsantihin inta xafladdiina ka soo qayb gashay.